Runtii waxaynu halkan maanta iskugu nimi shir 2 cisho soconaya oo lagu falanqeynayo mashruuca UNJPLG-ga ee sanadkan 2022-ga, waxyaabihii aynu qabanay, sida ay u dhaceen, halka ay marayaan iyo waxyaabaha aynu ka helay, waxay naga hor yimi ayaa lagu falanqeynaya. Waa review meeting. Haddana waxaynu ka fikiraynaa isla maalinta labaad, waa 2 cishuu shirkani soconayo, maalinta labaadna waxaynu ka fikiraynaa barnaamijka JPLG-ga ee sanadka dambe 2023-ga, in aynu mashaariicda amba activitiyada aynu qaban doono iyagana aynu ka shirno oo aynu yacni waxa priority-ga iyo waxaan ahayn iyo waxa sii soconaya aynu falanqeyno iyo sida aynu u dhigi lahayn barnaamijka 2023-ka. 2 cisho oo aad loo shaqaynaya ilaa galabtii aan lagu kala kacayn baynu shaqada ayaynu yeelanaynaa oo shirka oo markaa UN-kii, Somaliland governmentkii, dowladihii hoose, consultantskii, dadkii oo dhan, howlwadeennadii barnaamijkan UNJPLG ayaynu maxayday falanqeyn doonaa labadaa cisho si aynu midho dhal uga dhigno.